Doorasho aad u xamaasad badan ayaa maanta oo Axada waxay ka dhacaysaa dalka ku yaala bartamaha qaaradda Yurub ee Hungary. Ra-iisul wasaaraha muddada 16-ka sannadood ee xilka hayay Viktor Orban ayaa hadda waxaa la filayaa in laga guulaysan doono markii ugu horreysay. Siyaasiga 45 jirka ah Peter Magyar oo mar taageero weyn u ahaa ra-iisul wasaare Orban ayaa waxaa lagu wadaa inuu noqon doono hogaamiyaha dalkaasi, sida ay muujinayso saadaal la sameeyey. Xisbiga mucaaradka ee Tisza ayaa aada uga horeeya xisbiga talada haya Fidesz. Isbeddelkanna waxa uu noqon doonaa kii ugu weynaa ee ka dhaca Hungary ilaa sanadkii 1989-kii, markii ay burburtay dowladdii shuuciga ahayd. Viktor Orban oo ah siyaasi xagjir oo wadaniya aadna uga soo horjeeday dadka soo galootiga ah ayaa muddadii uu xilka hayay waxaa lagu eedeeyey in Hungary uu ka dhigay waddanka ugu musuq maasuqa badan dalalka xubnaha ka ah ururka Midowda reer Yurub. Waxa uu si adag uga soo horjeeday taageerada waddamada reer galbeedku ay siiyaan dalka Ukraine, isagoo saaxiib la ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aan qarsan taageerada ay u hayaan ninkani. Laakiin Axadda maanta waxay u eg tahay in Trump iyo Putin ay waayi doonaan saaxiibkoodii Yurubta dhexe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.